Loo wacana kiiska waa la dhisaa, waxaa yidha isla birito kiis cabasho furo xeerlaanta. Fiiri, hal shilin ma arag, hal shilin oo kaaga baxay mal.
Nambarka ninka ay qora. Xeer xeeraadeen sii qora. Askari waxay
Tuugno, noo hanjabaan, noo booteeyaan, iska baxana yidhaahdaan, oo maraan meel dhex maraynana ayna soo celiyaan.
Waa muuqaalo qarsoodi ah oo ay duubtay kaamirada qarsoon ee Hirishi TV, kuwaasi oo muujinaya in maamulka degmada Kaaraan uu is-hor istaag ku sameynayo afur wadareed loo qaybin lahaa qaar ka mid ah dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan degmada Kaaraan kaam ku yaala. Samafale Axmed Jalwo oo ah shakhsiga afur wadareedkan qaybin lahaa ayaa maamulka degmada Kaaraan waxay ka hor istaageen in afur wadareedkaasi uu qaybiyo, sababahan ay sheegeen in ay yihiin sababo ayaga u gooni ah iyo amar ka soo baxay guddoomiyaha degmada Kaaraan. Waa kanaa Samafale Axmed Jalwe oo noo sharaxaya is-hor istaaggii uu ku sameeyey guddoomiyaha degmada Kaaraan ee loogu diiday in afur wadareedkii uu waday uu u qaybiyo dadka masaakiinta ah iyo siday wax u dhaceen.
Degmada Kaaraan maamulkeeda anagoo afsooman maanta dabka ku jirnay, oo dee waxaa culaysoo maanta arkaysay bisha Maars aan ku jirnay oo xanuunkaas aan ku sugnayn, ayay maanta haddana waxay nagu qasbeen inaan mataqaanaa cuntadii diyaarsan aan keennay dadkii oo loo sii sheegay maanta wixii qaraab tegi lahaa, at least qofkaan joogo qaraab aadi lahaa ugalaano ilmihiis wax usoo aadi lahaa uu ka baaqday, inay mataqaanaa maanta nagu qaadato inaan baryano, aan tuugno, noo hanjabaan, noo booteeyaan, iska baxana yidhaahdaan, oo maraan meel dhex maraynana ayna soo celiyaan. Marka maamulka degmada Kaaraan waa maamulkii ugu si ugu xumaaya mataqaanaa nolol dhaqma isagoo ah.
Marka ujeedkoodu muxuu yahay markaa fiirisid?
Annaga horta waxaan la soo xiriirnay gabadha arrimaha bulshada ah, si sharaf leh oo walaalnimo leh ayay noogu soo dhaweysay. Way noo sheegtay dad waxaa jirtay barakac aska ah oo meeshaan ku sugan. Markaan nimaanana nin yar gudoomiye waaxeed laygu sheegay, weliba waaxdan Wajeer aan ahayn, wax kale ka yimid, ayaa is-hortaag ku sameeyey oo dhahay, maxaa yidhahdaa, haddaad meeshaan wax ka qaybisaan, maxaa yidhahdaa, wax ka yimaada kaa ka mas'uula iyo wax ma qaybi kartid iyo wax ma yeeli kartid, handadaad badan noo geystay. Maamulka gobolka Banaadir hadduuna maqlaayo, annaga dad muslimiinaan nahay, maanta dhaan soonnayn, maanta dhaan qoraxda waxaan ugu jirnay oo basal indhaha nooga gelaysay oo Maars aan ku sugnayn oo aan sooman nahay, xilligaan aan u soo gaarnay waxaa waaye dadka masaakiinta wax la gaarsiiyo. Maamulka degmada, guddoomiyaha ugu horeeyana, dhibaato weyn oo aad u xanuun badan ayuuna gaarsiiyey. Marka in lagula xisaabtamo wax walbo evidence loo baahan yahay.
Amar guddoomiyaha biximiya?
Saas ayayna leeyihiin. Ninkii mataqaanaa waaxda ka socda noo yimid inuu guddoomiyaha amray inaan waxba la samayn karin, gabadha arrimaha bulshadana ay leedahay mataqaana anaa la xiriira oo laga qaban waaye. Marka maamulka gobolka wixii walba evidence loo baahan yahana waa heli karnaa. Maamulka gobolka waxaan ka codsanaynaa, wixii dhacday meeshaan ka dhacday mid qurux badan maaha, mid dad walaalo ah oo mataqaana degmadii dhanay xaadir ahayd oo maaragtay Kaaraan ay taagnaayeen, dadkii degmada laftirkooda iyo dadkii barakacayaashaan ay ku sugnaayeen. Dhacdada noocan ma aha mid mataqaana ish aad u qurux badan. Dadka masaakiinta ahna maanta dhan baahnaana ihaanay ku noqonaysa. Haddii aan lacalla aan noqonayn wax diyaarsan, nin dheragsan dee oo caloosh u buuxdo ma dareemi karo baahi waxay xanuunkeedu waxa uu yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa wax walba oo tallaabo la qaadi karo, hay'adaha ammaanka haday tahay iyo maamulka haday tahay, in la qaado.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.